Waar beeshu qarankay ka tirsantahay, qarankuna dalka iyo dadka isagaa ka mas-uula. Waa inuu difaacaa. Hadduu difaaci waayo, waa inuu qaranka iska casilaa. Dadka xilka u haya, dowladda u sarreeya, xukuumadda ee talada hayaa ee ku fashilmay waa inay iscasilaan, kadibna ummaddii tashataayoo cid difaacadoo hogaamisa ay samaystaan. Puntland baynu ka cabannaa oo idhaahnaa waa huwan, iyadaa dabada ka wadda dagaalkan. Taad ka cabanaysa baa doorasho qabsanaysa ee aan lahayn waxba maaha ayaa maanta doorasho qabsanaysa. Qaran 32 sannadood jiray oo sharci iyo nidaam iyo ummad iyo dalba lahaa oo shacab iyo dhaqaalo lahaa, inaad ummadda waxaa la hor timaaddaa ceeb iyo foolxumo iyo gef bay ku tahay. War mar dambe ha ku celinan leenahay, lagamana galgalan karo. Doorashadu way dhacaysaa, maalinna lagu dari maayo, mana aqbalayno. Waxaan salaamaya warbaahinta madaxa bannaan le horteeda taagan, guud ahaan shacabka Somaliland. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob. Ugu horrayn, waxaynu maqlaynay in dhoweydba oo socotay hadalla isa soo taraya oo ka bilaabmay deegaanada galbeedka, gaar ahaan xeebta. Beelaha halkaa wada dega ee walaalaha ah waa laba reeroo goba, waa laba reeroo isdhalay, waa laba reeroo waxwada leh, waa laba reeroo isku deegaana. Waxaanu arkaynaa warbaahinta hadalla laisku marinayey shir ka dhacay jiri deegaanka, warmurtiyeedkii ka soo baxay oo laga jawaabayey. Waxaanu xisbi ahaan qabnaa in shacabka Somaliland bulshadiisa kala duwan ay ku wada noolaato nabad iyo isjacayl, istaageersi, wax wada qabsi, wax wada lahaansho, dalkoodii wada jeclaadaan. Waxaanu ka soo hor jeednaa wax kasta oo kicinaya bulshada walaalaha ee isku dhiigga ee isku deegaankaa, wax kastaoo iska hor keenaya, cid kasta oo abuuraysana waan ka soo hor jeednaa, waan cambaaraynaynaa. Waxaan ugu baaqanaa bulshada walaalaha halkaa wada deggan: idinkaa isdhalay, idinkaa isku dheecaana, cid isku kii dhaantaa maanta oo idiin soo kala gurmanaysaa ma jirto. Qori dab leh oo cararaya oo ololaya yaan laydinla soo gelin. Waxaad ka dheragsan tihiin ood warkooda haysaan bariga wixii ka dhacay, Laascaanood wixii ka dhacay. Shacabka deegaanka labadaa gobol deggan ama shacabka bariga, gobollada bariga deggan ayaa maanta garanaya nabaddu iyo walaalnimadu qiimaha ay leedahay. Yaan laydiin soo rarin dabka bariga yaalla. Deegaanadaa walaalaha waxaan leeyahay, yaan laydiin soo rarin dabkii bariga la geliyey, yaanu idin soo gaadhin. Yaan laydinka faa'iidaysanin oo aan la odhanin yaa maanta ku habboon ee kale haddana dab la geliyaa. Waxaan idiin soo jeedinayaa inan iyo abtigii baa tihiin. Cid cid rari kartaa ma jirto, cid cid eryi kartaana ma jirto. Deegaanka Ilaahay baa idin wada dhigay, Ilaahay baa idinku wada dhaliyey. Walaaltinimo ku noolaada, horumarkiina ilaashada, wadajirkiina ilaashada, ehelnimadiina ilaashada, islaamnimadiina ilaashada. Xeeb baad degantihiin, waqooyi baad degantihiin. Waxaan ogahay sidaad uga arradan tihiin horumarka dalkan gaadhay. Waxaan ogahay miisaaniyadda qaranka iyo dhaqaalaha dalka soo gala inaan waxba laydinka soo gaadhsiinin. Waxaan ogahay inaad xayiran tihiin oo wadda idinka baxdiyo wadda idin soo gashaana taa buuraha dhex maraysa waxaan ahayn inaanay jirin. Waxaad u baahnaydeen iskuullo, waxaad u baahnaydeen waddooyin, waxaad u baahnaydeen caafimaad, waxaad u baahnaydeen biyo. Xukuumaddu inay intaa idiin qabataa bay ahayd, inaad intaa raadisaan bay ahayd. May ahayn maanta in idinka la isku kiin mashquuliyo. May ahayn idinkoo haraadan oo xoolihiinna iyo idinkuba gaajo meesha ugu dhimanaya in balaayo iyo qabyaalad iyo waxay ragcaan ku yihiin in maanta laydin soo dhex dhigo. Waa ka xunnahay. Waxaan soo dhowaynayaa oon taageersannahay baahidii saamiga ee beesha Ciise sheegatay. Waxay tidhi xukuumadday nagaga maqan tahay, baaqaa xukuumadday u dirtay. Waa waajib Waa xaq, waa waxay leeyihiin, waa in la fuliyaa wixii ka maqnaa ee ay soo jeediyeen ee rabitaankooda ay xukuumadda kaga maqnaa. Sidii horeba gobolka Awdal looga soo jeedin jiray, waxaan qabaa inaan la fulinaynin, laakiin iyagu inay soo jeediyaan waa waajib saaran. Waxaan leenahay xukuumadda joogtaa idiin fulin mayso, waxna iskaga kiin tirin mayso, inay wax idinka maqan yihiinna ma oga. Waar haddaad wax doonateen, cid idin oran kartaa wax ma doonaysaan ma jirto, laakiin waxba idinkuma maqnaa. Ma i tidhi baa taallee, waad xujayseene xujeeya, ku celceliya, waxaad xaq leedihiin nasiiya dhaha. Haddaad ka weydaanna bulshada u sheega wixii idinka maqnaa ee aad dalbateen inaanu Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu aanay dheg jalaqadii siinin. Annaguna waxaan leenahay, waar hore cabashadu way u taagnaydoo saamigaa cid walba way uga hadlaysee, waar beesha Ciise xeebta degta waxay xaq u leedahay ha la siiyo, annagaa leh ha la siiyo. Xukuumaddooda hadday timaadana waxay xaq u leedahay annagaa siinayna. Qodobkaa intaasaan kaga baxaya. Waxay Somaliland sanad dhadhow laga lahaa cid runta u sheegta, u kala sheegta Somaliland, oo sababtu dagaalku u dhacayo sheegta, cidda waddana sheegta. Nin weyn baa Ilaahay shalay ka hadliyey, waa ehlu janno ifka maraya ninkaas. Ninkaa madax dhaqameedka suldaankii shalay hadlay waa ehlu janno maanta ifka dul taagan. Waxa uu ku addimay xaqii Somaliland. Hadday heli lahayd dadka sidaa runta wax ugu kala sheegaa, maanta heerkaa may gaadhina, barwaaqa sooranka ayay qayb ka ahaan lahayd. Ee waxay nawaalay munaafiqnimo iyo eexnimo iyo kala qoqobnimo iyo nin jeclaysi iyo baqa loo baqayo caloosha. Raggii wax sheegi lahaa caloosha u baqaya, laakiin nin gooba baa maanta ummaddii helay. Ninkaasi saddex qodob baa aan ka soo qaadanaya hadalladii uu shalay ku hadlay, Somalilandna macno weyn ugu fadhiyey. Kow, wuxuu idhi dagaalkaas waa dagaal siyaasi ah, waa dagaal siyaasadaysan. Waa intan bulshada Somaliland u sheegayna sanadkaa dhanba. Ilaahay markhaatigaaga ha fura baanu leenahay. Dagaalkaas siyaasadeena waa mid doorashadiidoo nimankan markuu cimrigoodu soo gaabtay ee wakhtigoodu soo gabagabeeyey ay cimri dherar ka dhiganayaan. Waanay caddahay taas, laakiin wax sii soconaya maaha. Mar haddii la fahmo oo laysla fahmo oo laysla garto waxaan wuxuu ka socdo iyo xaggu u socdo, waxba xumaan maayaanoo sangaabtaa la qabanaya. Shalayna waxaan qabaa shacabka Somaliland inay fahmeen dagaalkaasi sababtuu dhaco, suldaankaasi fahansiiyey. Qodobka labaad wuxuu ahaa ee uu suldaanku sheegay 94-kii kii dhaca baa ii muuqday buu yidhi. Waa arrin isaguna Somaliland generationka maanta taagan ka daahnaa, dadka Facebookyada wax ku qora iyo dadka Facebookyada wax ka taageera iyo dadka baraha bulshada wax ka akhriya arrin ka daahnaa buu ahaa. Isaguna waxbuu daaha ka rogay. Waa waa cusub oo isaguna inoo bariyey iyo garasho cusub oo aynu garannay cidda hawsha wadda. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa isle isaguna biyo kama dhibcaan buu ahaa: maxaa lanagula coloobay haddaan beeshan nahay ee dagaalka lanoo gelinaya? Hore anugu waxaan u idhi beesha Habar Jeclo waa Somaliland, qaran bay ku jirtaa, qarankaa xaq u leh inuu difaaco. Anugu horaan u idhi, warbaahintaan uga sheegay. Maxaa keligeed gaar loogu saarayaa dabka u gelaysaa? Waa kaa isaguna shalay suldaankuna sheegay. Iminkana waxaan leenahay, waar beeshu qarankay ka tirsantahay, qarankuna dalka iyo dadka isagaa ka mas-uula, waa inuu difaacaa. Hadduu difaaci waayo, waa inuu qaranka iska casilaa. Dadka xilka u haya, dowladda u sarreeya, xukuumadda ee talada hayaa ee ku fashilmay waa inay iscasilaan, kadibna ummaddii tashataayoo cid difaacadoo hogaamisa ay samaystaan. Qodobkaasina ka saddexaad buu ahaa. Saddexdu waa xaqiiqa, wakaa maanta sida horteena yaalla. Waxaasoo dhan markay isku soo gegeyso waxay ka galgalanayaan waa doorasho, doorasho ka carar weeye. Dad badan oo sileeda waa mas-uuliyiin laakiin maan gaaban baa waxay bulshada u sheegaan qaranka waa lagu soo duulo, dagaal baa jira, ninka doorasho ka hadlaya muxuu ka hadlayaa bay dhahdaan. Wallaahi madaxtooyada haddii hadha iyadaa lagu qabanaya. Been buu sheegay ninkana doorasho la qaban maayo oo dagaal baa jira, been buu sheegayaa. Waa khiyaaliga aad ku galgalanaysa, aad qarankan kaga galgalanayso arrimihiisa dastuuriga ayay ka mid tahay. Dagaalku isagoo socda Puntland baynu ka cabannaa oo idhaahnaa waa huwan, iyadaa dabada ka wadda dagaalkan. Taad ka cabanaysa baa doorasho qabsanaysa ee aan lahayn waxba maaha.
Ayaa maanta doorasho qabsanaysa. Qaran 32 sannadood jiray oo sharci iyo nidaam iyo ummad iyo dalba lahaa oo shacab iyo dhaqaalo lahaa, inaad ummadda waxaa la hor timaadaa ceeb iyo foolxumo iyo gef bay ku tahay. War mar dambe ha ku celinan leenahay, lagamana galgalan karo. Doorashadu way dhacaysaa, maalinna lagu dari maayo, mana aqbalayno. Sabab dambo loogu galgashaana suldaankaasaa shalay soo afjaray, wax dambo loogu noqonayaana ma jiro. Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqayaa inaynu fahnay maanta siday wax u socdeen oo dhan, inaynu maanta bog cusub furno, inaynu garanno ragga hawsha wadaa waxay yihiin, inaynu tallaabo cusub qaadno oon hore uga dhaqaaqno halkaa, ummaddana isku keenno, walaaltinimada ka shaqayno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.